أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنون ومكيو. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qad waxaa xaqiiqaha aflaxa inay liibaaneen almu'minuun, dadka mu'miniintaha rumaysan Ilaahay abuuray, rasuulka Ilaahay soo diray, kitaabku Alla soo dejiyey, aakharo waxaa la rabaa in la rumeeyo. Dadkaa rumeeyey way liibaaneenoo jannadiina way heleen, cadaabkiina way ka badbaadeen. Sifaat buu Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala ay dadkaasi leeyihiin oo badan. Aladiina mu'miniinta liibaanay waa kuwa hum iyagu fii salaatihim salaada markay ku dhex jiraan khaashicuuna khushuuca. Waa sifadii koowaad mu'miniinta liibaantay tilmaamahooda iyo astaamahooda iyo calaamaadkooda. Waxaa kow ah markay salaada ku dhex jiraan bay salaada ku khushuucaan. Waaladiina kuwii weeye mu'miniinta liibaanay hum iyagu cani illagwi waxa xun ee baadilkaha oo beenta iyo xanta iyo namaamada iyo ay ugu horeeyaan mucriduuna kuwa kasii jeedsadow. Meesha laqwa lagu hayo ma fadhiistaanoo ma dhegaystaane, way ka tagaan, way ka jeedsadaan. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna bixiya. Waaladiina waa kuwii hum iyagu lizakaati waxa dembiga ruuxa ka mayree dahiraya faaciluuna sameeya. Waa lagu fasiray oo Maka ayay suuraddu soo degto oo isuma khilaafsaneen, zake ma jir. Marka waxa Ilaahay ruuxa uu dembiga ugu dhaafo khayrka iyo acmaasha saalixa bay sameeyeen. Zakadana waa lagu fasiray. Zakaday sameeyaanta maxaa weye? Way gutaan zakaad. Waaladiina kuwa way hum iyagu lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna ilaali, zinada ka ilaali, ilaa calaa aswaajihim xaasaska ay qabaan mooyeen rag, aw maa malakad aymaanuhum addoommada ay mulkiyeen mooyeen, fa innahum labadaas aswaajtooda iyo addoommadoodu hayru maluumiina kuwa lagula dagaalamayo kayrkood wey. Ilaahay kula dagaalami maayo, waa xalaal. Faman midkii ibtaqaa raadiye walaa daalika wixii labadaa aan ahayn fa ulaa'ika kuwaas humul caaduuna waa kuwa xuduuddii dhaafow. Labadaa maxaa ka dambeeya? Waa zino. Ruuxii zinaysto Alle subxaana wa tacaala Ilaahay xuduuddiisii iyo xalaashii wuu dhaafay oo xaaraan buu galay oo Ilaahay caradii baa ku dhacaysa. Waaladiina kuwa wey kuwa liibaane ee mu'miniintaha, waaladiina waa kuwa hum iyagu liammaanaatihim markii la aamino oo xoola lagu aamino oo sir lagu aamino oo dad lagu aamino wacahdin iyo ballankay galeenba raacuuna ilaali. Markii la aamino ammaanada way ilaalin. Hadday ballan galaan ballanka way ilaaliyaan bali subxaana wa tacaala. Mu'minka sifaadkiisii buu Ilaahay tirinayaa liibaanay. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu calaa salaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaashada. Salaad buu Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala sifaadkoodii, salaadna waa ku dhameeyey. Say u weynta ay u muhiimsanta salaadda way ilaali. Bilowgii Alle wuxuu yidhi way ku khushuucaan markay ku dhex jiraan, khitaamkiina salaadda ayay ilaaliyaanoo Wakhtiga ugu horreeya way ilaaliya, weysada ilaaliya, jameecaadka ilaaliya, arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda ba ilaaliya. Ulaa'ika dadka intaa laga helo, sifaadkaa dadka laga helay Ilaahi subxaana wa tacaala, hum iyagu alwaarisuuna waa kuwa dhaxla. Maxay dhaxlayaan? Aladiina waa kuwa yarisuuna alfirdows, jannada firdowsa la dhaho bay dhaxlaan. Oo gaal kasta jannada Ilaahay gurigu uga dhis, sida mu'miniintaba guryo looga dhisay naarta, guryihii mu'miniinta loo dhisay ee naarta gaaladaa galay oo dhaxlay, kuwii gaalada loo dhisayna mu'miniintaa dhaxlay. Firdowsana sida nabigeena sala allahu alay wasalam inoo sheegay xadiidka muttafaqaha, waa jannada tan ugu sarraysa. Markaad Ilaahay weydiisanaysaan jannada, fas'alu firdows uu nabi sala allahu alay slam, fa innaha acla aljanna wa awsatu aljanna, waa ta ugu sarraysa, awsad waa ta ugu fadli badan. Wa minhaa yatafajaru anhaaru ljanna uu nabi sala allahu alay wasalam, webiyada jannadana iyada ayay ka soo baxaan, ay ka soo dilaacaan. Marka Alle wuxuu ku ballan qaadaa dadka intaasoo sifa laga helo, ruuxii laga helo, inuu firdowso galay. Weliba hum iyagu fiiha jannada firdowsada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, weligood way ku jireen. Walaqad wallaahi khalaqna alinsaan, insaankiibana waa Nebi Aadam, min sulaala mid laga soo sifeeyey, min diinin dhoobo. Nebi Aadan calayhi salaam dhoobada laga abuur, dhoobada sida looga soo sifeeyeyna tii caddayd iyo tii madoobay iyo tii maariinkahayd iyo tii adkayd iyo tii jilacsanayd iyo tii dhexdhexaadkahayd, intuba Ilaahay inbuu ka soo qaada. Markaasay dadku sidii noqdeenoo dadkaa cad tii caddayd bay raacday, kuwa madow, kuwa dhexdhexaadka, kuwan adag, kuwa jilaas, kuwa labada u dhexeeya, sidii aabbahood dhoobadii laga abuuray bay raaceen. Walaqad wallaahi khalaqna alinsaana waan abuur min sulaala mid laga soo sifeeyey, min diinin dhoobo, dhoobada lasoo khulaaseeyey oo lasoo sifeeyey. Uma waa Nebi Aadane dadkii kale wey oo innagu aan ka midna. Uma Nebi Aadan kadib jacalnaahu jacalnaa uma jacalnaahu waxaan ka dhignay, waa insaankii, nudfatan dhibic meni ah oo fii qaraarin makaan ku sugan, makaankaasoo makiin la adkeeyey, waa raxim ama min. Nabi Aadan markuu Ilaahay subxaana dhoobo lasoo khulaaseeyey oo lasoo haadiyey oo lasoo kala sifeeyey uu Ilaahay subxaana ka abuuray, oo saan sheegnay midbaa in laga soo qaado dadkii kale uu dhalay oo inagu ka mid nahay buu Ilaahay ka warramo wixii laga abuuray. Uma jacalnaahu insaankii waan yeel, waxaan ka dhignay nudfatan dhibic mani oo fii qaraarin ku sugan, makaan dhexdii, makiin la adkay. Uma khalaqnaa waxaan ka dhignay, sayarna waxaan ka dhignay annudfata dhibicii manidahayd calaqatan dhiig xinjira. Fa khalaqnaa haddana waxaan ka sii dhignay alcalaqata calaqadii oo dhiigga xinjirta ahaa mudqatan cadhilib. Fa khalaqnaa waan abuurro waan ka dhignay almudqata cadkii hilibkahaa cidaaman lafaan u abuur. Fa kasawnaa lafihii waxaan saareen huwinay alcidaama lafo. Fa kasawna alcidaama lafihii waxaan huwinay oon saaray laxman hilib. Waa saan u abuuran, saasuu Ilaahay sheegay baan u abuuran. Lafaheenna waa artay ruux markuu caatoobo xanuunsado, lafihaa soo baxay intay hilibkii iyo haraggii waxa isku dhegaya, intuu hilibkii dhammaado iyo lafihii. Markaasaas foolxumada aad yaabay. Fa kasawnaa waan huwinay alcidaama lafihii waxaan korka ka saaray laxman hilib. Uma ansha'naahu waan abuuray khalqan aakhara abuur kaloo waa naftii oo la geliyo. Markii sidaa uu Ilaahay sheegay subxaana laga dhigo baa naf lagu afuufay isagoo yar oo bini aadam oo sawirkii bini aadamka baa naftii la gelinay. Uma ansha'naahu waan bilownay oo waan abuuray khalqan abuuroo aakharo kaloo waa nafti baa lagu abuuray. Fa tabaaraka Allah, Ilaahay baa sarrey, Allah axsanu lkhaaliqiina kuwa wax sawira kan ugu fiican. Waa jira wax wax sawira, sawirkuna waa xaaraan, waa dunuubta ugu waaweyn. Ilaahay baa saa inoo sawir. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay sarrayn badana, barako badana. Tabaaraka, Ilaahay baa barako badan, Ilaahay baa sarrayn badan, Ilaahayga axsanu lkhaaliqiin kuwa wax sawira kan ugu wanaagsan. Markaad saa ahaateen, uma inakum maxaa ka dambeeya? Uma intaa kadib inakum idinku bini aadanow Bacda daalika, markii saa laydiin abuuray, intii Ilaahay gartayna aad joogtaan, lamayituna waad dhimanaysa, meyd baad noqonaysa, ruux walbaba waad meyd. Markaad meydana, uma inakum oo qabri laydin gela, uma inakum idin yowma alqiyaamatiba tubcahuuna, laydin soo saaray oo qubuurtii laydinka soo baxay. Sida Ilaahay uu subxaana inoo abuuray, sidaan Ilaahay u garan oo Ilaahay u jeclaan oo Ilaahay u caabud oon u weynayn oo innaguna isu garana qadarkeen, Ilahay subxaana abuurkeena inoo soo sheegay. Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa innaga waxa ka dambeeya abuur oo ah in meyd ruux walba noqona, waxa meyd ka dambeeyo in lagu soo bixin aakharo. Walaqad wallaahi khalaqnaa waan abuur fowqakum korkiin sabca daraa'iqa, toddoba samo, toddoba samo korkiinna yahay. Wamaa kunnaa manin can alkhalqi, makhluuqa dhammaan aa idinku ka mid tihiin, haafiliina kuwa moogan. Waa idin ogahay baalis waxaad tihiin iyo waxaad samaynaysaan iyo waxa xaalkiinna waa idin ogahay. Wa anzalnaa waan soo dejin min asamaa'i xagga samada maa'an biyo biqadarin oo waxtar leh oo inta badanna aan waxyeelo lahayn. Maruu Ilaahi subxaana wa tacaala dadka intay dambaabaan ciqaabaya mooyeen oo duufaan kaga dhigay, biqadar baan ku soo dejin, wax tarayo waxna aan yeelin. Faaskanaahu biyihii waan dejinay fil ardi dhul. Biyaha ceelka aad u jeedda ama riigha lagu qodo ama gacmaha lagu qoodee waa kor bay ka yimaadeen. Faaskanaahu dhulkan biyihii dejin. Wa ina annagu calaa dahaabin inaan la tagno bihi biyihii laqaadiruun, waan awood in biyaba la waayo oo meel aan la gaari karin Ilaahay geeyey subxaana wa tacaala, waan awoodnaa baa alle subxaana wa tacaala. Ee sidaa ogaa oo Ilaahay ku shukriya. Biyuhu waa nolosha, waa laga maarmaan, ma la noolaan karo. Marka Alle subxaana wa tacaala Ilaahay ku shukriya. Fa anshaanaa waan soo dhalin lakum idin bihi biyihii sababtood jannaad beero oo min nakhiilin timira wa acnaabin cinabyaa. Lakum waxaad leedihiin fiihaa beeraha dhexdooda fawaakihu qudaar iyo fawaakihiya cunno kaiira tiro badan. Wa minhaa waxaan idin soo bixinay xaggiisa taakuluuna cuntaan. Wa shajaratan aan biyihii ku soo saaray, waxaan ku soo bixinay biyihii ku soo saaray shajaratan geed takhruju ka soo baxda min tuuri sayna, waa zaytuunkoo halkaasay ka soo baxdaa keli, waana geed Ilaahay uu abuuray. Mufasiriintuna geeddii ugu horreysay saasay mufasiriintu dhahay oo barakaysan sida Ilahay uu Qur-aan ku sheegay. Wa shajaratan baan ku soo saar geed takhruju ka soo baxda min tuuri saynaa, tambutu way soo dhalisaa geeddaasi biduuni saliid, oo waad ku saliidaysataa, wa sidqin iyo iidaan lilaakina dadka wax cunay ay ku iidaantaan. Oo kaa zaytuunka la yaqaansa wax lagu iidaantee waa wax barakaysanoo aad u fiican, waana saliida waad ku saliidaysaan baa la yidhi, raashinkana waad ku iidaamataa. Wa ina lakum waxaad leedi fil ancaami xoolaha dhexdood lacibratan wax lala yaab Ilaahay lagu garto baa xoolaha idinku sugan. Nusqikum waa idin waraabinaa bimaa fii buduuniha wax caloosha kaga jira. Suuratunaxalna waa kan ku soo mar min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waa wax Ilahay lagu garto alle subxaana wa tacaala. Wa ina lakum fil ancaami lacibratan nusqikum waa idin waraabinaa bimaa fii buduuniha wax caloosha ugu jira. Haddayna xooluhu waa cunin dee saan ognahay caana ma yeeshaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa ancaamta dhexeeda manaafico kaiira, nacfiyaal tiro badan. Caanaha keliya ma intee nacfiyaa ku jira, waana naqaan nacfiyada badan ay leedahay oo hilib ka midi oo subag ka mid oo halow ka midi oo ay ka mid tahay gadashada inaan gadanno aan ku noolno lacag keel. Wa minhaa ancaamta taakuluuna cuntaan hilibkeed. Wa calayhaa ancaamta waa gaar ahaan geeli iyo wa calalfulki doonida dusheeda tuxmaluuna la idinku xambaara, midna beriga midna bed. Walaqad wallaahi arsalnaa waan diray Nuuxa. Nicmooyinka markuu Ilahay inooga warramo subxaana wa tacaala oo suuradda ku bilaabay Rabbi subxaana wa tacaala dadka liibaana jannada galay, Ilahay wuxuu nabigeena sal uga warramay Nabiyullaahi Nuux oo rususha ugu horrey si uu ugu daydo u sabro. Walaqad wallaahi arsalnaa Nuuxan baan diray ilaa qowmi faqaala wuxuu yidhi nabi yaa qowm ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayr afalaa tattaquun, maad Ilaahay ka cabsataan. Faqaala almalow madaxdii waxay dhaheen aladiina kafaruu oo min qowmi maada kani ma ilaa basharun mooye, waa bashar milukum idinkoo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa, wuxuu leeyahay rasuul baanahay, an yatafadala calaykum inuu iska kiin fadli badnaysiiyo, inuu dhaho waan waxbaan idin dheer, waan idinka fadli badna, saasuu raba. Walow shaa Allah Ilaahay hadduu dooni lahaa la anzala malaa'ikatan buu soo dejin lahaayo rasuul ka dhigan. Muuse bashar Ilaahay ka dhigan rasuul ee malag buu ka dhigan. Maa samicnaa bay dheheen, waa gaaladii waaweyn oo dadka raba inay rasuulka sala allahu alay slam ku dira. Maa samicnaa bi haada, rasuulnimada oo bani aadamnimada maana ka maqal fii aabaa'ina alawaliin, ilaa rasuulkii ugu horreeyena wa aabbayadanadii hore. In huwa maa huwa isagu ma ilaa rajul mooye, bihi jinnatun wuu waalan yahay, bihi wuxuu qabaa jinnatun waalli. Fatarabasuu bihi suga xataa xiin, waynaga dhimanaya, wuu dhimana sug, saasay dadkii ku dheh, ha raacin. Qaala wuxuu nabi Nuux, rabbi insurnii, ilaahu ii gargaar, bimaa kadabuun, beenintay beeniyeen sababteed. Fa awxaynaa ilayhi, waanu waxyoon, an isnaci ilfulka, dooni same, biacyuninaa, annagaa ku ilaalinayn, ilaalintanada ku samee, wa waxyinaa, annagaa kuu sheegayn sida loo samey, ilaan muusan doon aqoon, najaar ma ahayn, annagaa kuu warramayn oo sida loo sameeyo ku barayn. Fa idaa jaa amrunaa, waa halaagii markuu yimaado oo maxaad ku garan, wafaara tannuur, hore waan u soo marrayoo dhulka oo dhan amase furin meesha tanuurka lehee furinka la dhaho markay biyo ka soo baxaan, faslug geli fiihaa doon min kullin mid la arko oo khalqiga zawjayni ka geli, itnayni waa bedel oo isku mid, sinfayni itnayn, lab iyo dhadig ka geli. Khalqiga Ilaahay abuuray wuxuu doonaa noqdee lab iyo dhadig saar, waahlaka reerkaagana saar, ilaa man mid mooyeen sabaqa caleyh u hormaray alqowlu hadal oo minhum reerkaaga ka mid, oo reerkiisa qayb baa gaala ah oo Ilaahay uu horay u qoray inayna badbaadaynin la halaagay. Walaa tukhaadibnii, ha ila doode, ha ila hadle, fi ladiina kuwa dalamuu gaaloobay oo ehelkaaga, innahum muqraquun, waa la halaagi, waa la hafinay, waa la qarqina, biya lagu hafinay. Fa idaa stawayt baa subxana wa taala, markaad ku ekaato anta adig waman macaka iyo dadka kula jira cala alfulki, faqul waxaa tiraa alxamdu lilaah, saa dheb alle subxana Ilaahay ku xamd, alladii ilaahaygiibaa mahadle najaanaa naga badbaadiyey oo naga soo dhexbiyey oo halaagay min alqowmi oo annagana aan nagu dari. Ilaahaygaas mahadle saa dheb, ku shukri Ilaahay, ku xamd. Waqul waxaa tahay rabbi rabbigayow anzilnii idej, ilaa adduunkii oo dhan biyaa qabsa meel la dego ma yaqaan. Anzilnii ilaahu idej munzalan makaan mubaarakan la barakeeyo oo khayr oo cunno leh oo degaan ku fiican, wa anta khayru lmunziliin, kuwa wax dejiyo adaa ugu khayr badan. Inna fii daalika waxa halkaa ka dhac oo halaagga iyo badbaadin la aayaatin baa ku sugan. Wa in kunnaa waxaanu nahay wa allay lamubtaliina dadka kuwa imtixaan ku dhacay wa kuwa la halaagay, kuwii ku baasayna wakaa la badbaadiyey oo muminiinta. Uma ansha'naa, markaan kuwa halaagay waan abuur, min bacdihim halaagoodii kadib qarnan aakhariina, ummado kalaan abuur. Fa arsalnaa waan dir fiihim ummadaha dambe rasuulan oo minhum iyaga kama, ummad walba rasuul iyaga ka dhasho. An icbudullah, waqulnaa waxaan ku nidhi an icbudullaha, Ilaahay caabud, maa lakum malihidin min ilaahin hayru, ilaahan Ilaahay ahayn, afalaa tattaquun, haddaad Ilaahay caabudi weydaan miyaydaan ka cabsanayn inuu idin halaago oo idin cadaabo. Wa qaala almala waxay dheh oo min qowmi, waa rasuul walbe, aladiina kafaruu wakadabuu beeniyey biliqaa'i aakhirati, aakhira la kulankeeda, kuwii aakhira inayn jirin aaminsana oo diiday inay aakhiro jirto, waxay dhaheen wa atrafnaahum aanu nicmaynay, nicmo aan siinay fil xayaati dunya, adduunyada dhexdeeda. Maxay dhaheen? Maa haadaa kani maabay ummad walba ku dhaheen rasuulkooda kuwii noocaasa ayaa waxay maa haadaa kani maaha ilaa basharun milukum mooye, ya'kulu wuu cunay mimaa taakuluuna minhu waxaad idinku xaggiisa cuntaan, wa yashrabu wuu cabbayaa mimaa tashrabuuna waxaad cabtaan, muxuu idinla dheeri? Wala in adacta, haddaad adeecdaan bay shacabkii ku dhaheen mala. Mala maxaa loo yihi? Waa madax, waa maalqabeennada, waa madaxa dadka hogaamisa. Wala in adacta, haddaad adeecdaan basharan bashar milakum idinkoo kale ah, inakum idinku idan wakhtigaa la khaasira waad khasaarta. Saasay dadkii ku dheh. Ay yacidukum, weli hadalkii bay wataan male ay rasuulka ama rasuul walba ay dadka ku dirayeen ay kaga jeedinay. Ay yacidukum, ma wuxuu idin yabo annakum idinku idaa midtum markaad dhimataan wa kuntum aad noqotaan turaaban carro iyo wa cidaaman laf, annakum idinku mukhrajuuna kuwa la soo bixin inaad tihiin, masaasuu idiin sheegay? Hayhaata hayhaata, way fogtahay, way fogtahay, taasi ma dhici karto, waa wax fog. Hayhaat way fogtahay, hayhaata way fogtahay, limaa tucad waxa laydin yabo waa wax fog oon dhici karin. In hiya noloshu ma ilaa xayaatuna noloshanada adduunka mooye, namuutu waa dhimanaynaa, wanaxyaa waa noolaanaynaa, wamaa naxnu ma nihin markaan dhimanno bimabcuuhiina kuwa la soo bixinayo. In huwa bay rasuulkii ku dheh Maa huwa maaha isagu ilaa rajulun mooyeen iftaraa cala Allahi Ilaahay ku abuurtay kadiban been. Wamaa naxnu manihin lahu kan beenta abuuray bimu'miniin kuwa rumayn. Qaala rasuul walba weeye wuxuu yihi rabbi Rabbigayow unsurnii bimaa kadabuu, ilaahu ii gargaar, bimaa kadabuu beeninta ay beeniyeen sababteeda, ilaahu ii heel, ilaahu iiga gargaar kuwa. Ilaahayna wuxuu yidhi rasuul walba markuu halkaa gaar, qaala alle wuxuu yidhi camaa qaliil bacda qaliil, wax yar kadib la yusbixunna waxay noqon doonaan naadimiin, kuwa shallaytoodo, kuwa qoomoo bay noqon doonaane. Sabir baa rasuul walba. Fa akhadadhum waa ummadihii rasusha beenisay, waxaa qabataa saaxatu qayb bilxaqi xalay dhabta si xaqa bay u qabat. Fajacalnaahum guthaa'a, waxaan ka dhignay daad xoor, guthaa daad xoor. Fa bucdaa waa lii fogaan baa u sugnaatay lilqowmi daalimiina qoladii gaalada. Uma anshaanaa markaan kuwa halaagnaba haddana waxaan bilownaa min bacdihim halaagooda kadib quruunan aakhariin, qarniyo kale. Maa tasbiqu kama hor dhacdo min ummatin ummadi ajalaha muddada Ilaahay ugu talagalay inuu ku halaago, wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacaan. Uma arsalnaa markaan kuwa halaagnaba oo rasuul uu dhintaba, rasuul waa beenaan way dhintaan. Uma arsalnaa waxaan diray rusulana tataraa xaalayeen kuwa isdaba socdo, isdaba joog, tataraa isdaba joog. Kullamaa mar kastoo jaa ummatan uu yimaado rasuuluhaa kadabuhu way beeni. Fa atbacnaa annaguna waan raacsiin bacdahum barkood waa ummadihi bacdan barka kale baan halaaggii waan isku dabagelnay. Rasuulka ummaddii beenisaba waa la halaagay, tii timaadee beenisa waa la halaagay, kuwa saa halaaggii soo raacay baan ka dhignay baa la. Fa atbacnaa waan raacsiinay waa xagga halaagitaankii bacdahum ummadihii barkood bacdan barka kale. Wajacalnaahum waxaan ka dhignay axaadiid kuwa lagu sheekaysta, kuwa laga sheekaysta reer Caad Ilaahay waa reer Thamud waa qowm Luud waa qowm Shucayb waa leeyahay Fircawn wakaas wax lagu sheekaystaa laga dhig axaadiid. Fa bucdan fogaan baa u sugnaatay liqowmin qolo laa yu'minuun aan Ilaahay iyo rasuushiisa rumaysnayn. Uma arsalnaa Muusaa baan dir wa akhaahu walaalkii Haaruuna biaayaatinaa baan la dir wa suldaanin daliil baan la dir mubiinan cadoo rasuulnimadiisa caddayna ilaa Fircawn baan u dir wa mala'ihi baan u diray. Fastakbaruu way iskibriyeen Fircawn iyo meligiisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen markoodii horeba qowman dad caaliina kibir badan yaa iskibriyey ahaa. Fa qaaluu waxay dhaheen anu'minu miyaan rasuulnimada u rumaynayn libasharayni laba bashar, laba bani aadam midlinaa innagoo kala, wa qowmuhumaa walxaal qowmuhumaa dadka ay ka dhasheen waa reer bani Israa'iil lanaa annaga caabiduun ay addoommo noo yihiin, annagaaba addoonsan oo saan rabna ka samayn, ma kuwaasaan raacayn? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fakadabuuhumaa labadii rasuul way beeneen Fircoon iyo qoomkiis. Fa kaanuu waxay ka mid noqdeen min almuhlakiina kuwii la halaagay, waa la halaagayaan sida ummadihii hore. Walaqad wallaahi aataynaa Muusa alkitaaban sin lacalahum yaa markii qibdiintii la halaagay ayuu reer bani Israa'iil Ilahay kitaab u soo deji. Kitaabka ma jirin intaa hore intuu Fircoon jir, lacalahum yahtaduun say kitaabka ugu hanuuna. Wajacalnaa waxaan ka dhig waa rasuulka rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam ku xigay. Wajacalnaa waxaan ka dhig ibna Maryama, Maryama wiilkeed aayatan bu Alle subxaana wa tacaala calaamad Ilaahay lagu gartoo aabbala'aan. Wa aawaynaahuma isaga iyo hooyadii waxaan dejin oon degaan uga dhignay ilaa rabwatin dhul sarreey. Waa dhulkee? Waa waxyaala badan, laakiin sida loo badan yahay waa Baytulmaqdis, waana dhul sarreeya damayna araga buurale kor jir. Ilaa rabwatin beed dhul kore, dhulkaasoo daata qaraar u saaxiibaa deganaan. Haddana dhulku biyo lahayn oo raashin lahayn lama deganaanka, labadaaba Ilaahay waasi waa dhulaan abaaroobin oo Shaam waxaa loo yidhi adduunka oo dhan hadduu abaaroobo isagu waa iska cagaarin. Shaam ilaan bartaa lahaa adduunka bar bukey dhulkaa Shaam la. Wa awaynaahumaa waxaan dejinnay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii Maryama ilaa rabwatin dhul koreeyo oo daata qaraarin u saaxiibaha deganaan oo meel la dega ah wa maciinin ila u saaxiib cunno iyo ilow leh, waana dhul sarreeyo roobka soo daa waxba ma yeelan. Yaa ayuha rusulu rusuleey kuluu cuna min adayibaati xalaasha cuna wacmaluu saalixan camal saalixana sameey. Innii anugu bu Alla yidhi bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliim waan ogahay, ummadihiina saa gaarsiiy. Wa inna haadihi tani ummatukum diintiinni, wa inna haadihi diintan oo kitaabkeenna ummatukum waa diintiinni, Ummatan waaxida, waa hal diin keli, waa kitaabku, waa hal, waana rabbukum baan ahaye, fattaquun, iga cabsada. Fataqadacuu, mayna saa amarkaa qaadanine, way kala goosteen. Fataqadacuu, way kala googooyeen, amrahum, diintoodii, baynahum, dhexdooda, zubura bay ka dhigay qaybo. Baale subxaana way qayqaybiyeen. Kullu xisbin, xisbigii la arkaa, bimaa ladayhim, waxa iyaga agtooda ah bay farixuuna ku faraxsan yihin, oo baadilka baale subxaana wa tacaala bay ku faraxsan yihin. Shirkaasay gaalada uga haystaan wixii ugu fiican ay ku faraxsan yihin. Kullu xisbin, xisbi la arkaa, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah bay farixuun ay haystaan. Fadarum, kaga tag, fii kamratihim baale subxaana gaalnimadooda dhexdeeda, gaalnimadooda dhexdeeda kaga tag, xataa xiin intaan ka qaban, xataa intii waqti laga gaaro. Baadilka ay ku dhex jiraan iyo gaalnimada ay ku jiraan kaga tag dhexdeeda oo aad u badan. Qamriga biyaha moolkaa la dhaho. Ayaxsabuuna, mushrikiinta weeye, ma waxay moodayaan annamaa numiduhum bihi, waxaan u siyaadinayn oo min maalin xoola wa baniina carruura, nusaaricu inaan u siinaan ugu soo dejiyey, lahum iyaga, fi lkhayraat, khayraat, khayr ay ku dhex jiraan, khayr ay haystaan oy leeyihiin oo ku sugan, inaan xoolaha iyo carruurta u siinay, masaasay mooday? Ila iyagaa dhihi jiray naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimacadabiin. Jacayl ilaahayna jecel yahay daliilta iyo khayran leen. Ilaahay baa taa uga jawaab: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi, waxaan u siyaadinoon siinay, bihi isaga oo min maalin ay wa baniin, waxay moodaan nusaaric inaan ugu soo dejiyeen u siinay, lahum iyaga, fi lkhayraat, khayr ay ku dhex jiraan. Bal khayr maana u siineen, laa yashcuruuna, ma og. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, cabsida rabbigood uu qalbiga u geliyey daraaddeed iyo ajligeed, mushfiquuna ku cabsada, iimaanka Ilahay siiya kuwa ku cabsa, iyo waladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa, yu'minuuna, waa aayaadka qur-aanka ee rumaysa, iyo waladiina kuwa hum iyagu birabbihim, rabbigood, laa yushrikuuna, aan shirki u samayn, iyo waladiina kuwa yu'towna la imanaya oo samaynaya maa atow, waxay samaynayaanoo khayraadka, walxaal quluubuhumna wejida ay cabsanayso. Maxay la cabsan? Annahum iyagu ilaa rabbihim bay raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuun, waa kuwa kuwa khayrka u degdeg, waa kuwa kuwa khayrka bu Alle subxaana wa tacaala ee idinka mushrikiina ma. Aayaddan ugu dambaysa, waladiina yu'tuuna, kuwa la imanay ee samaynaya maa atow, waxay samaynayaan, wa quluub bay Caaisha radiallahu canha weydiisay. Marka waxay tahay, ma kuwa zinada la imanaya oo tuugada la imanaya oo khamrada inay cabbaan la imanaya oo haddana iimaan ku jiro cabs? Maya wy, laa yaa binta Sidiiq oo nabiga ma aha kuwaas. Waa kuwa salaada tukanay oo soomay oo sadaqada bixinay oo diinta Ilaahay subxaana ku camalfalay oo khayrka ku dadaalay, haddana cabsanay. Ilaa ruuxa muminkaa sidiisaba cabsa, gaal ma cabsa, munaafiq ma cabsa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabay ahaa waa cabsanay, iimaankana taa keenaysa. Marka waladiina yu'tuuna, kuwa la imanaya samaynaya maa ata, waxay sameeyeen oo khayr oo salaada iyo soonka iyo cibaadada, walxaal quluubuhum wajilad, qulubtooda annahum maxay la cabsan? Annahum qiyaamay rumaysay, Ilahay inay hor istaagaan bay rumaysay, xisaab bay rumaysay, jannay rumaysay, cadaab bay ayna garanayn kay galay. Ulaa'ika yusaaricuuna, kuwaasa u degdega fi lkhayraat, wahum iyagu laha khayraadkay saabiquuna u hormara. Walaa nukallif, ma anaan ku waajibin, nafsan naf ilaa wuscaha, waxay awoodda mooye. Waa saa Ilaahay sheegayo, waxayna awoodin Ilaahay ba inama saarin, inaguma kallif. Waladaynaa, waxaa agtanada kitaabun, waa kitaabkii laynaga qoray, yandiqu bilxaq, xaq ku hadlaya markii Ilaahay loo yimaado. Ilaahay isagaa waxaan sameeyey uu kitaabkii dhahay. Wahum laa yudlamuuna, la dulmin mahay. Bal mushrikiin inay Ilaahay raacaan oy rumeeyaan oy rasuulka ku daydaan oy rumeeyaan iska dhaaf, quluubuhum, quluubtoodu, fii kamratin, jahli bay kaga sugan tahay iyo hilmaan, min haadaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala, jahli aada u badan iyo halmaan aad u badan bay kaga dhex jiraan min haadaa kitaabka. Walahum iyagu acmaalun bay leeyihin duuna daalika, oo shirki aan ahayn, waa mushrikiina intay camal kala samayn oy dembi galaan waa Alle subxaana wa tacaala, shirkiga keliya aan ahayn. Walahum waxay leeyihin acmaalun oo duuna daalik, oo min duuni daalika, shirkiga aan ahayn, hum iyagu lahaa acmaasha caamiluuna sameeyaan. Xataa idaa akhadnaa, markaan qabanno, mutrafiihim, kuwoodii loo nicmeeyey, bilcadaabi, markaan cadaab ku qabanno, idaa waqtiga hum iyagu yaj'aluuna, way qaylinayaan. Ilaahayow bay leeyihin, way qaylinayaan. Ilahay wuxuu ku uhi: laa taj'alu lyowma, maanta ha qaylinin, waa aakhare, inakum idinku minaa xagganaga laa tunsaruun, laydinka gargaari mahay.
Qad kaanad waxay ahayd aayaati aayadahayga qur'aanka tutla mid lagu akhriyo calaykum dushiinna, fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum sidiinni hore gaalnimadiinni tankisuuna kuwii dibdib ugu socday. Calaa acqaabikum ciribtiinni iyo sad ahaydeen iyo gaalnimada tankisuuna dib ugu laabatay. Mustakbiriina xaalatin kuwa iskibrinaya bihi xaram isku kibrinaya. Maxay dheheen? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu naga jeceli, xaramkiisi baan ilan lama taabto oo abaari kama dhacdo, waxoo la cuno lagama waayo. Markaasay iskibriyeen. Mustakbiriin xaalatan kuwa iskibrinaya bih xaramka, saamiran xaalatiin kuwa ku caweynaya xaramka, taajiruuna xaalatiin qur'aanka iyo rasuulka kuwa ka hijroodo ka fogaan. Afalam yadabbaruu, gaaladani miyaynan tadabbur ku samayn, maskaxda galen ku fikirin alqowla hadalka oo qur'aanka, oo qur'aankan miyuusan galin bu alle subxana, miyayna tadabburin, miyayna u fiirsanin, miyayna fahmin? Am jaa'ahum ma waxaa u yimid maa lam yaati waxaan u iman aabaa'ahum alawaliin, waa rasuul. Goormaa rasuul u yimid? Uma iman iyaga weligood rasuul. Am lam yacrifuu miyayna garayn rasuulow Nabi Maxamed miyayna garayn? Soo ka yaqaaneene saadiq amiin u yaqaaneen ma oo fahum iyagu lahu rasuulka munkiruun ma inkirsay oo ma naqaana miyay leeyihin? Am yaquuluuna, bal yaquuluuna waxay leeyihiin rasuulka way garanayaane bihi wuxuu qabaa jinnatun waalli, wuu waalan yahay saasay dheheen ba alle subxaana. Bal ma waalle, taas ma jirtee, jaa'ahum wuu la yimid bilxaqi xaq buu ula yimid, wa aktaruhum badankoodu lilxaqi xaqay kaarihuuna naceen. Ilaahay kitaabkiisi bay naceen subxaanahu wa tacaala iyo xaq. Walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci laha ahwaahum iyagu say jecel yihiin, lafasadat isamaawaatu waalardu, dhul iyo cirba way dumi lahay, way kharimi lahay, way fasaadi lahay, waman fiihinna iyo khalaqa ku nool. Bal xaqu raaci maayo say iyagu rabaane, ataynaahum bidikrihim sharaftoodii baan u keen, oo fahum iyagu can dikrihim wixii sharafta u ahaabay mucriduuna kasii jeedsanay. Walow ittaba alxaqu muxuu waa qur'aanku, hadduu ilaahay kitaabkiisu say iyagu rabaan noqon lah waale subxaana wa tacaala oo hawadooda raaci lah, lafasad samaawaat walard, ceriga dhulba way dumina. Ilaa hawadooda maxay tahay? Waa hawo shaydaan raacsanoo gaalnimo ahoo wax baabiinaysa, adduunka oo dhan wuu fasaadi bu alle subxana hadduu qur'aanku say iyagu rabaan noqon lah. Ee sida ilahay raba, ilahay baa maslaxada yaqaana oo khayrka yaqaana oo qeybka oga ayuu ilahay subxana wa kitaabkiisa ka dhig. Saa darteed buu yidhi isaga hala raac iyuuse isagu wax raaci. Hadday say rabaan uu qur'aanku raaci lahaa lafasad samaawaat walard waman fiihin. Bal atayn raaci maayo kitaab hawadooda raaci maayo, ataynaahum bidikrihim sharaftoodii baan u kitaab. Se ilaahay meelo badan uu ku sheegay waa sharaf, meel kale sharafta lagama raadi, ciziga lagama raadi, khayrka lagama raadi, sarraynta lagama raadi, wanaagga lagama raadi. Ruuxii sharaf adduuniya mid aakhira dooni kitaabkaasaa laga hel, kitaabkaasoo la baro, kitaabkaasoo lagu canfalo, kitaabkaasoo la akhriyo, kitaabkaasoo hoggaan laga dhigto oo saa ilaahay uu sheegay subxaana wa tacala hawada la raacina isaga la raaco. Fahum can dikrihim bay mucrid, wixii sharafta ugu jirta bay kasii jeeda, markaasay dul aakhiriya adduun baa la kulmay. Am tas'aluhum nabi Maxamed waxay kuu diidan yihiin ma waxaad su'aalatay kharja, ma ujre iyo xoola isiiya baatay? Fa kharaaju rabbika, rabbiga ujradiisa iyo ajirkiisa khayrun ku khayr maada weydiisan wax xoolaa iyo ujra maada wey. Fa kharaaju rabbik, rabbiga ajirkiisa khayrun khayrba, wahuwa ilaahay khayru raasiqiin. Wa innaka adu nabi Maxamed sala allahu alay wasalam latadcuuhum kuwan ku diidan waxaad intaa ugu yeeraysaa ilaa siraadi almustaqiim, jidka toosanoo jannada, jidka toosanoo jannada baad ugu yeeraysaa. Wa ina aladiina kuwa laa yuuminuuna bilaakhirati aan rumaysnayn cani siraadi jidkii toosnaa xaggiisay lanaakibuuna ka leexanay. Adna jidkii toosnaa kaale qaadaad leedahay, iyaguna midig iyo bidix bay ka aad lanaakibuun way ka leexanay. Wallahu aclamu billaahi.